Soo dhawaada khayr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaalada halaaga ka socda gudaha dalka Etoobiya. Abiy Axmed oo ku baryootamaya in xabadda iyo dagaalka la joojiyo, maadaama uu dareemayo culeys aad weyn ee dhaqaale weyn, dhaqaale darri weyn oo soo wajahday dowladda Etoobiya ayaan soo qaadan doonaa. Birhanu Jula oo tegi waaya jiidaha hore dagaalka, islamarkaana ku dhuumaalaysanaya magaalada Addis Ababa. Taliyayaashii yaryarka oo u diray halkaasna qaarkood la qabtay, qaarkoodna duqeynta lagu dilay. Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Eritrea oo si toos ugu jirta dagaal ka socda gudaha dalka Etoobiya, Abiy Axmed oo wadnaha farta ku haya waan falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Somaliland, buuqii faraha badnaa ee mucaaradka oo mar kale soo laabtay, Muuse Biixi iyo maamulkiisa hore oo markaasi ka dayrinaya xaaladda Somaliland ay ku sugan tahay, iyo cabsi oo soo wajahda Cabdiraxmaan Cirro in afgembi lagu sameeyo ayaan falaqayn doonaa. Iyo dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, siyaasadda oo aad weli u qariban. Halkan ayaa ku daawan doontaan barnaamij Shargaray meel fagaarsi. Wax barnaamijka kula sugan Cadaani rabana wax ka weydiiya arrimahaas oo dhan. Cadaani, soo dhawow. Marka hore, dowladda Etoobiya, ra'iisul wasaaraheeda Abiy Axmed dagaal oosan tabar u hayn oo isku biimeeya, dagaalkii oo galayna uu ku khasaaray. Hadda waxaa laleeyahay dagaalkii wuu socdaa. Abiy Axmedna wuxuu doonayaa in xabadda la joojiyo. Wadamada Kenya iyo wadamo kale ayuu ku calacalo, wuxuu yidhahday urur goboleedka IGAD xabadda ha liiga joojiyo, wadahadalna waa ogolah.
Gooniow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta ninka Abiy Axmed la yidhaahdo markaan waa ka soo daahay in uu dalbado nabad. Waxaynu ognahay nimankan TPLF inay la fadhiisteen, wadahadallo la furteen, aynana ogolaadeen in saami qaybsiga Etoobiya dib loogu laabto. Abiy Axmed uu ka tanaasulo fikradaha ay qaybta ka tahay in afka Amxaariga laga guuro, in Etoobiya loo maxaa yeele laga dhigo waddan federalismka laga saaro, nidaamkii qornaa ee TPLF iyo Amxaaradu wax kusoo maamuleen la bedelo, iyo sidoo kaletaba Abiy Axmed inuu aaminsan yahay nimanka Oromadaha inay maamulka intooda ugu fiican iyagu qaataan, sidoo kaletana qowmiyadahan kaleeta ay minority noqdaan. Taasina ay nimanka TPLF ka biyodiideen ahayd. Abiy Axmed wadahadaladii ay galeen nimankaasi ee qaybta ay ka ahayd in kuraasta muhiimka la siin doono, sida taliyaha guud ee ciidanka militariga iyo sidoo kaletaba wasiirka gaashaandhigga, iyo qorshayaal badan oo iyagu marka hore lahaayeen nimanka TPLF, Amxaaraduna intii ay lahaayeen iyaguna ay helaan. Abiy Axmed waa ku heshiiyeen, waa kii xabadda la joojiyey, TPLF ay soo galeen, Getachew Reda iyo rag badan oo maxay ahayd ahaa mucaarad ay gudaha tageen, Addis Ababa wadahadalladu ka socdeen. Waa kii la sheegay inay TPLF iyo Etoobiya kusoo dhamaatay halkaa dagaalkoodii, loo fasaxay maxay ahayd mashaariicihii, sidoo kaleeto antenooyinkii oo dhowr bilood ka maqnaa loo sii daayey, sidoo kaleeto caafimaadkii dowladihii maxay ahayd hay-adaha ee maxay ahayd macluumaadkii geynayay iyo sidoo kaleeto dhakhaatiirtii ay tageen. Taasi waxay keentay in lays yiri Abiy Axmed uu soo laabtay. Markaan haddana fikirkiisi uu dib u laabtay, nimanka TPLF na waa kuwii dib u laabtay. Markaan ismalihi marka Abiy Axmed iyo TPLF inay wada hadallo ku wada hadli karaan. Waxa kaliya ay isku aamini karaan TPLF iyo Abiy Axmedna waa xabad. Nimanka TPLF na waxay hadda garab ka haystaan Eritrea oo dagaalka si toosa ugu soo biirtay. Waxaan is leeyahay marka xaaladda Etoobiya markaan ma noqon karto mid wada hadal ku dhammaata. Abiy Axmedna meel cidlaha ayuu qorsagaalo ku hayaa, xaaladiisuna mid sahlan ma aha. Isagaa shalay dagaal ka bilaabay, asagii baana hadda wada hadal dalbanaya. Taasi waxay ka dhigan tahay ciidanka Etoobiya inay jabeen. Sidoo kaleetana maalmaha soo socda Addis Ababa lagala wareegi doono Abiy Axmed. Nin weyn wadkiis waa yaqaanaa. Dagaalkanina wuxuu egyahay dagaalkii Abiy Axmed lagaga qaadan lahaa Addis Ababa iyo kursiga Etoobiya, iyadoo aynu ognahay maalmihii u dambeysay xataa inay jireen shirarkii dhinacaasi Addis Ababa ka socday inay ku kala qaybsameen xubnihii halkaasi ka wada loolamayey ee deegaamada ka kala socday ee ka wada hadlayay nabadda Etoobiya iyo sidoo kaleetaba sidii Etoobiya maamulkeeda uu ku socon lahaa, maadaama sanad cusub la gelayo, Itoobiyana uu Abiy Axmed qorshaynaya sidii loo samayn lahaa xukun hor leh, sharci dejin hor leh iyo sidoo kaleetaba sharci fulin hor leh. Taasi waxay keenaysaa in dastuurka Etoobiya oo dhan la bedelo, maxkamadaha la bedelo, sidoo kaleetana Abiy Axmed uu noqdo ninka waxaas oo idil gacanta ku haya. Taasina ay sheegayaan xubnaha qaarkood inaysan ku qanacsanayn, sida deegaanka Amxaarada xubno ka socday, deegaanka Soomaalida xubno ka socday, Tigreega xubno ka socday iyo sidoo kaleetaba Canfarta xubno ka socday, oo aynu ognahay Abiy Axmed inay dareensan yihiin qorshayaasha uu wato inaysan noqonaynin kuwa Etoobiya wuxu tara ee ay noqon doonaan kuwa Abiy Axmed awoodda dhan siiya, sidoo kaleetana cid walba ka soo horjeesto uu madaxa kaga istaago, asagoo qorshihiisa ugu weynay Abiy Axmed uu yahay inuu burburiyo ciidamada deegaamada, madaxweyneyaasha deegaamada iyo sidoo kaleetaba calamada dhan la tirtiro, Etoobiya hal mid laga dhigo. Taasina ay Abiy Axmed gacanta usoo gelinayso cid walba oo deegaamada ka mid ah, aysanna jiri doonin cadaadis saaran oo Abiy Axmed markaasi ku qasbi kara inuu ka tanaasulo fikir walba oo guracan, sida deegaanka Soomaalida oo kale ciidankooda haddii la burburiyo, ciidamo isku dhaf oo waxaa la sheegay la samayn doono Maleesiyaad ah oo mushaar ka qaata dowladda, kuwaasina calooshooda shaqaystayaal ay noqon doonaan, Abiy Axmed bayna la shaqayn doonaan. Taasina waxay keeni doontaa Abiy Axmed fikradiisana ah inuu Etoobiya xoog ku maamulo dhowrka sane ee soo socda uu iska sii fadhiyo kursiga inay u hirgali doonto. Waxaan isleeyahay marka, Gooniyow, ayadoo fikradaha noocaasi ay baarlamaanka Etoobiya gorfaynayaan, sidoo kaleetana ay ku kala qaybsan yihiin oo xisbiga BB qaarkood xataa la sheegay xubno ka mid ah inaysan Abiy Axmed la fikir ahayn, dagaaladu ay socdaan, TPLF garab ay ka helayso Eritrea, waxay u eg tahay dagaalkani.
Inuu noqon karo kii Abiy Axmed iyo Etoobiya saamayn lahaa. Sida ay dadka siyaasadda falanqeeya sheegayaan, waxay leeyihiin Etoobiya waa burburi doontaa. Sidoo kaleetana TPLF iyo Amxaradu iyo nimankan Canfartaha ma heshiin doonaan sida ay xoguhu soo baxayaan. Haddii ay kursigan qabsadaan, waxaa laleeyahay ayagaa ka dhex tafan doontaa oo isku qabsan doona, sida ra'iisul wasaaraha, sida xubnaha waaweyn. Amxaaradu waxay rabaan iyagu inay boqortooyo iyagu leeyihin dhistaan, nimanka kaleeta Tigreeguna inay iyaguna boqortooyo dhistaan bay rabaan. Inta badanna laba quwadood oo isla eg oo midba midka kale uu aaminsan yahay inuu kan kala maamulo kursi kuma heshiiyaan, sida aynu ognahay. Taasina waxay keenaysaa markii Amxaaradu ay kursiga qabsadaan inay Tigreegu baxaan, dagaal bilaabaan. Marka ay Tigreegu qabsadaan inay nimanka kaleeta Amxaaradu baxaan iyo Canfarta oo isku dhafa. Taasina waxay keeni doontaa in Etoobiya aysan nasanin dhowrka sane ee soo socda, doorasho xaq iyo xalaala aysan ka dhicin, sidii Soomaaliya ay u burburtay ee dowladdii kacaanka wixii ka dambeeyey aynu ognahay, kolba nin kursiga reernimo ku yimaaday, nin ku yimaaday xooggiisa iyo nin ku yimaaday xeeladiisaba uu qabsan jiray, dhowr sanana uu iska haysan jiray, kadibna mid kale haddana uu afgembin jiray. Aynu ognahay wax doorasho u eg oo aan doorasho ahayn la qaban jiray. Tii oo kale Etoobiya ka dhici doontaa laleeyahay, oo maxay ahayd dhibaato xooggan gelin doonta, maadaama Etoobiya ay wadamo tiro badan oo Afrikaana ay burburiseen. Waxaa isleeyahay gooniya nafsigii bay guranaysaa Etoobiya. Taasina haddii aynu Soomaalinahay aad baynu ugu faraxsanahay. Sidoo kaleetana deegaan baa inooga soo baxaya oo deegaanka Soomaalida ah, oo aynu ognahay dhul weyn Soomaaliduna halkaasi kaga maqan yahay, khayraad tiro badan yaallo, dadka ugu gobsan dadka ay ku maqan yihiin, oo ilaa iyo waqtigan la taagay iyagoo Etoobiya kasoo mid ah aan aaminsan inay Etoobiyaan yihiin, jamhadda ka dagaalantay ee xornimada, xornimo dirirka ah ee ONLF ay joogto, iyo sidoo kaleetaba xisbigii kaleeta mucaaradka ah ee WSLF oo u diga rogtay Al-Itixaad, oo aynu ognahay inta badan inay markoodii hore Al-Itixaad ku bilaabeen, laakiin marka dambe ay usoo diga rogteen WSLF, oo ay ahaayeen nimankii la oran jiray, maxay ahayday, nimanka la yidhaahdo, aan idhaahdee Suufiyana ma ahayna, waxaa la oran jiray, magacii baa ii gooya, magac baa la oran jiray nimankaasi. Hadda ilaa waqtiga la tagay deegaanka waa ka howlgalaan, waxayna leeyihiin xisbi u diga rogtay hadda FEB oo uu maamulo ninka la yidhahdo Ibraahim Dheere. Ayaguna hubka qaataan leeyahay, ONLF hubka ha qaadato, dhalinyarada deegaanka Soomaalida ku dhaqan ee qoriga qaadan kara ha qaataan. Itoobiyana chance baynu ku haysanahay markaan, ayagana ha laga go'o. Xaaladda Abiy Axmed ku jirana ha lagu sii adkeeyaan leeyahay. Abiy Axmedna ismalihi gooniyow, arrintani waa tii uu ka bixi lahaa, dhiiqadan waa sidii u dhex galay, wayna galaafan doontaa siday xaaladdu u eg tahay.
Shirkii ka socday magaalada Addis Ababa ee National Dialogue ayaa markaasi la sheegay dadkii ergada ka qaybgalaysa qayb ka mid in la xiray. Dadkaasina la xiray waxaa ka mid ah dad Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka Soomaalida ku matalayay shirkaasi. Aad iyo aad ay arrintaas dadku ula yaabeen in haddiiba ergadii la xiray, warar meesha ma yaalo. Abiy Axmedna waxaa umalaysaa siduu rabo, maadaama meesha uu ka waayey, inuu ergadii qayb ka mid a xiray, qaybta kalena cabsigelin iyo hanjabaado joogta in lagu hayo ayaa la sheegay. Waan ogaan doonaa shirkaasi meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa ayay markaasi ka dhex tolan tahay. Mucaaradkii markaasi uu ka mid yahay Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa ayaa weli qoorta isugu jira. Maamulkiisa hore ayaa qoorta ugu jiro Cabdiraxmaan Cirro, ayagoo sheegaya inuu Somaliland godmadow ay ku dhacday, xaaladuna ay aad u adag tahay, islamarkaana ay meesha hadda wax marayaan ay tahay mid xasaasiya. Waxaana laga yaabaa in Cabdiraxmaan Cirro afgembi lagu dayo, maadaama maalmihii lasoo dhaafay dadku ay aad u caraysnaayeen, ay sheegayaan inay Somaliland gudaheeda ka dhacday biyo la'aan, dhibaato, burbur iyo kala carar inay jirtay. Dadkuna ilaa markaasi magaalada Burco iyo weliba magaalada Berbera iyo weliba magaalooyin kale oo kamid ah dhanka iyo galbeedka ay dadku kasoo cabanayeen oo ay dhahayeen biyo la'aan ayaa jirto, cid markaasi biyo dhaamin u samaynaysa ama ceelal u hagaajinaysana aysan jirin. Cabdiraxmaan Cirro inay shacabku noolaadaan, inay dhintaan inuusan kala jecleen ayay sheegeen. Muuse Biixi iyo raggiisa ayana waxaa laleeyahay waxay ku dadaalayaan sida Cabdiraxmaan Cirro kursiga loo dhaafi lahaa. In Muuse Biixi inuu Jabuuti tagi doono ayaa la sheegay, kadibna uu halkaasi kula kulmi doono Ismaaciil Cumar Geele, lagana yaabo in halkaasi laga sameeyo markaasi dhabar jebin Cabdiraxmaan Cirro ku saabsan. Haddii Cabdiraxmaan Cirro soo rajuuci waaye oo ka tanaasuli waaye arrimaha koofiyadda aqoonsigeeda, in Muuse Biixi madaxweynaha laga dhigo ee Somaliland ayaa laga yaabaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qayb ka ah arrintaasi. Meesha ay ku dambeysana ogaan doonaa. Waxaan kaloo ogaan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka ay Gaalkacyo, safarka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimahaasi wixii kasoo kordhana iyadana halkan ayaa ku daawan doontaan. Marba marka dambe siyaasadda Soomaaliya aada usii qasmayso, oo iyadana leeyahay waxa waaye heshiiskii beelaha meesha kuma jiro, oo dadku waxa waaye waa lasii kala gudbaya. 4.5 laguma heshiin, doorasho qof codna laguma heshiinin, doorashooyin kalena mucaaradka way diidan yihiin. Xaaladuna aad ay u cakiran tahay. Bishaan ku hayn doonaa iyadana wax kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan halkaan ku daawan doontaan haddii la yiraahdo. Qof walbana fikirkiisa dhanka commentiga ama dhanka WhatsAppka ayuu kusoo dhiiban karaa, isagoona cidna eedeynan, cidna aflagaadeynan ayuu markaasi ka hadli karaa wixii dantiisa ama wixii markaas uu arko siyaasadda Soomaaliya inay iska bedeli karto, xaalad dalka Etoobiya sida idin la tahay. Dhanka commentiga iyo weliba dhanka WhatsAppka labaduba kusoo gudbin kartaan. Barnaamij Shargaraa meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.